Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa golaha guud ahaantiiba, guddoomiyaha, xubnaha golaha, wasaaradda wanaagsan ee horteenna joogta, shaqaalaha iyo saxaafaddaba. Runtii guddoomiye, wakhti badan kaa cuni maayo. Ereyo wax badan oo qabayna waa la ii dhahay, laakiin aan qaabeeyuun baan usoo kacayno. Waxaan qabo mid waa iga soo jeedinoo waxaynu qaadnay waa mas-uuliyad. Waxaynu dhahay dad dhaartay, waxyaabaha mas-uuliyadaha ugu culus bay ka mid tahay miisaaniyaddu, waayo sanadka soo socda oo dhan howlaha dowladda waxaa lagu kala hagayaa waa budgetka maanta aynu sii deynayno. Hadduu noqdo wax uun ah timelinekii baa ina soo galay aynu dhaqso usii dayno, waa khayra mas-uulnimo. Qof kastooba waajibkii aad u dhaaratay waxbaad ka tagtay bay ka dhiganta. Waxaan odhan lahaa wasaaradda, maxaa ku buraya haddii aynu 5 maalin shaqo si wanaagsan uga doodno, guddiga aragtiyaheenna siino, wax wanaagsan oo Soomaali isku raacday oo wanaagsan oo tifatiran lasoo saaro? Maxaa ku buraya? Ma deeqaha dib laydinka dhacaya? Maxaa jira? Bal noo sheega sababta timelineka loogu cararayo ka kooban 30-ka December looga dhigay xilli saambuuse laga eedaamay camala. Taa waa inaad noo sheegtaan. Ta labaad, waxaa la yidhi nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Laba xisaab xidh baa idinku maqan wasaaradda maaliyadda, 2017 iyo 2018, iyadoo qurux badneed in 2017 xisaabteeda aynu iska xidhno.
Wasiirada sharafta leh fadhiya koonahaas ha naga aamusaan, please.
Xisaab xidhkii 2017 waloo baarlamanka buuq badani galay, haddana dib u dhac ayaanu dareemaynaa wasaaradda dhankeega. Annaga wax walba hadday niit yihiin hal maalin baa lagu kala faatixaysan lahay. Kolkaa haddii iyadoo xisaab xidhadiidu ku maqan yihiin haddana aada noogu dartaan, hadda noo boobsiiya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ina daawado waa shakeeya, xildhibaan kastana khayr mas-uul baa la qoraya. Ka waxaan in lahaa horta wakti aynu siino, dhib ma laha. Haddii wax degdeg yihi jiro oo mucaawimooyinku inaga dhimanayaanna dee noo sheega, hanaga qaranine. Taas waa mid. Talabaad, mid aan qabay oo aada iila muhiim ahayd, wasiirka wax ka taabtay, waa arrinta maamul goboleedada iyo dakhliga yar ugu jira, waxaa qaadhaanka yare loogu daray. Mudane wasiir, waad wacan tahay, waxaad tidhi Somaliland 200,000 oo wada hadallada loo asteeya ugu jiraat. Waxaan ku odhan lahaa magaca ka bedel. Somaliland usbuucii ina dhaafay miisaaniyad teenna ka badan bay sii daysay. Waa ihaano in budgetka 200,000 loogu qoro. Qofkii akhristaa u wareeraya. Kaaga daran laba budget oo ina dhaafay waanu ku arkanay, kamaanu hadal. Haddaanu ka hadlanaa, magac kale u bixi, wada hadalladay wax ku qor, ma garat ka saartaana iyadana arrinta la dhaha Somaliland. Midda saddexaadeen qabaa waxa weeye, miisaaniyad kastaa activities bay ka jawaabaysaa iyo maxaan ku idhahdaa ujeeddooyin. Walaalkaygii igu horreeyey mid baan la qabaa, amni darrada dalka ka jirta camalaanta qaybka ah. Budgetkii uu kordhay, laakiin in employment opportunity jiro oo budgetku inuu dad shaqaalaynayo waa mid aada u muhiima. Dowladdaa maanta labada sano aynu baarlamaanka u nahay, hal qof oo si official ah golaha hortiisa looga shaaciyo la yidhi budgetka waxaanu ku darnay number shaqaalo intaa leeg ma jirto inta aniga ogaalkayga. Bal haddii budgetka aad ku darteen shaqaale cayiman, dowladday sharaf tahay, noo sheega. Waad salaamanta.